Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inuu ka meermeeray su-aalo laga weydiiyey in dowladda Qatar ay ka dambeyso qaraxyo iyo falal kale oo ammaanka ka dhana oo ka dhacay dalka. Maxamed Cabdi Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Iyadoo horey guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya ay uga codsadeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in markaasi dowladdu ay baaritaan dheeraada ay ku samayso eedeymaha la xiriira in dowladda waddanka Qatar ay wax ka ogeyd weerar ay dad badan ku dhinteen oo ka dhacay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, ayaa waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Hargeysa, kulan ku yeeshay guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad. Kulanka ayaa waxaa guddigu uu wasiirka uu uga jawaabay su'aalo dhowra oo ay ka weydiiyeen arrimaha la xiriira weerarkaas la sheegay in dowladda waddanka Qatar ay ku lug lahayd ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Xubno ka tirsan guddiga ayaa sheegay in markaasi wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, uu ka jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen ee ku saabsanaa walaaca arrintan shacabku ay ka qabaan, waxaana uu sheegay in markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay baaritaan ku samaynayso sida ay wax u dhaceen. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya, ahna hogaamiyaha xisbiga Ilays, xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali, oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Waxyaabaha ugu horeeya waxay ahaayeen, maaragtay, arrimihii ka dhacay qaraxii 18-kii May magaalada Boosaaso oo ay ku dhinteen dad Soomaali ah, oo maalmo dhoweedba idaacadaha ay isla dhinac mareen ama uu soo daabacay wargeyska New York in dad dowladda Qatar diblomaasiyiinteeda iyo ganacsatadeeda inay arrimo noocaas ku warramayeen. Arrintaasoo guddiga horay uu warqad ugu qoray wasiirka arrimaha dibadda uu ka codsaday in warbixin laga siiyo, isla markaasi dowladda Soomaaliya ay baaritaan ku suubiso. Dabcan wasiirka waa nooga jawaabay. Mowqifkiisuna wuxuu ahaa in dowladda Qatar arrintaasi ay inkirtay oo ay beenisay, waxba kama jiraan ay tiri. Hase ahaatee, ka guddi ahaan waxaa weli noo muuqato inay jirto baahi in xukuumadda Soomaaliyeed ee federaalka ah ay ka istaahilaan shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan in arrintaas xaqiiqadeeda ay ka daba tagaan oo ay baaritaan ay ku suubiyaan, ayna la soo wadaagaan golaha shacabka guud ahaan. Ma ahan wax caadi ah, waa fal argagixiso in lagu soo eedeeyo dowlado aan saaxiibanahay, xiriir leenahay, diblomaasiyintoodu inay ama wax ka ogaayeen ama ay wax ka maqleen, waxna nala wadaagin. Waa arrin aada khatarteeda leh. Weli mowqifkaasaan u sheegnay wasiirka inaan u baahannahay in
Intaasi kadib xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa u sheegay warbaahinta Dalsan in ka guddi ahaan aysan ku qancin jawaabaha su'aalahooda uu ka siiyey wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya ee la xiriira weerarka la sheegay in dowladda waddanka Qatar ay ku lug leedahay ee ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya looga fadhiyo jawaabo cadcad oo ku aadan arrintan iyo ku luglaanshaha dowladda waddanka Qatar.
Guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa weli waxa ay kulamo ka wadaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo ay maanta gaareen. Farxiyo Muraad Maxamed ayaa warkan eegaysa.
Guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee dhowaan ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ayaa socdaal maanta ku gaaray deegaano ka mid ah Galmudug, waxaana ka mid ahaa deegaanadaasi deegaanka Hurshe. Hogaamiyayaasha, culummada iyo sidoo kale bulshaha qeybaheeda kala gedisan ayaa guddiga si weyn u soo dhoweeyey guddigan oo uu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow. Guddiga ayaa reer Hurshe uga mahadnaqay soo dhoweynta iyo martiqaadka ay u sameeyeen, waxaana ay u bandhigeen qorshaha iyo casuumaadda shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ee dhowaan la filayay inuu ka dhaco caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Culimmada, madaxda dhaqanka iyo bulshada Huurshe ayaa ballan qaaday in ay kasoo qaybgeli doonaan shirkaasi, islamarkaana ay kaalintooda ka qaadan doonaan. Guddiga qabanqaabada ayaa sidoo kale waxa ay soo mareen deegaano ay ka mid yihiin Balanbal iyo Caabudwaaq, waxaana halkaasi sidoo kale ay kula soo kulmeen bulshadii ku nooleed labadaas deegaan. Shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug ayaa la filayaa in uu markaasi magaalada Dhuusamareeb ka furmo Agosto 5-teeda ee sanadkan, waxaana guddigu ay wadaan qabanqaabo.
Waa aqbalnay guddigu wuxuu noo keenay, shirkii uu noo keenay, arrimihii uu noo keenay waa aqbalnay. Waana Ilaahayna baa mahad iskale, waana u mahad celinaynaa. Waxaan ku baaqaynaa beelaha kale oo Galmudug oo dhan Inay shirka saasoo kale u aqbalaan, inay usoo hoggaansamaan, inay dib heshiinta ka qayb galaan, inay shirka ka qayb galaan, arrintaasoo dhan muxuu ahaaye inay kulligood saas ugu sharfaan guddiga iyo muxuu ahaaye dadka islaamka ah oo soo dhibaatooda noo soo dhibaataaday, inay u mahad celiyaan, arrimahoodana aqbalaan, kuna soo dhoweeyaan baan ugu baaqaynaa iyagana.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdinuur Sheekh Ismaaciil Aadan, guddiga dib u heshiisiinta Galmudug oo uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Cabdi Maxamed Sabriye ayaa noogu yimid degmada Huurshe oo uu hogaaminhayo guddoomiyaha guddiga Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Cabdiraxmaan Baadiyow. Waa soo dhoweynay, waa qaabilnay, waa wada hadalnay, waa heshiinay. Waxaa weeye waxaana insha Allahu aan aqbalnay in aan gogasha dib u heshiisiinta Galmudug looga hadlahayo Dhuusamareeb aan tagno haddii Ilaahay idmo. Beelaha Galmudug dega dhammaantoodna waxaan ugu baaqaynaa gogashaas lagu wada hadlahayo oo lagu heshiinhayo oo dowladda Galmudug haddii Alla idmo lagu dhisanhayo inaan ka soo wada qayb galno, iskugu nimaadno. Annaguna waa aqbalnay gogasha Dhuusamareeb ka fisan.
Farxiyo Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la filayaa in wadooyinka ay Al-Shabaab ku sugan yihiin ay isu furaan si dadka magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo ay isu dhex maraan. Waryaheena Mukhtaar Aadan Dalmar ayaa kasoo waramay Baydhabo.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaanahanba ka maqnaa beledka Baydhabo oo ah caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed ayaa soo laabashadiisii maanta waxaa garoonka diyaaradaha Baydhabo kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah labadiisa gole iyo bulshada Baydhabo. Soo dhoweyn iyo weliba isbaryadin iyo isla warsi kadib waxa uu galay xafiiska madaxtooyada Koonfur Galbeed, halkaasoo uu kulan gaaban kula yeeshay wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo qeybihii kala duwanaa ee bulshada halkaasi kusoo dhoweeyey, isagoona uga warbixiyey safarkiisii Muqdisho iyo waxyaabihii uu kala soo kulmay. Mar uu saxaafadda u warramayeyna waxa uu si faahfaahsan uga hadlay ujeedooyinkaasi, isagoo intaasi raaciyey in ay samayn doonaan goordhow isu furista wadooyinka isku xidha Muqdisho iyo Baydhabo, taasoo uu sheegay inay si isxilqaan ah maamulkiisa oo hawshaasi u gelayo. Wuxuuna intaasi sii raaciyey in dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee arrinkaasi ka qayb qaataan.
Waxaan u baxnay ciidankii dufcaddii ugu horreysay oo gobolka Shabeellada Hoose tababarkii loo furayay, ciidan 400 ah oo laga soo qoray gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, Awdheegle iyo Marko, saddexdaas degmo iyo tuulooyin 17 tuulo oo hoos timaada degmooyinkaas. Ciidankii biliiska ahaa loo suubin lahaa oo la diyaariyey yaa waxaa la geeyey aan tababar ugu furaynay Xamar. Alxamdulilah, waa lagu guuleystay, si fiicana loo xareeyey, tababarkiina waa loo furay, shaqadoodana waa wataan. Waxaan ka qabnaa rajo fiican. Waxaa ku xigo dufcaddii labaad oo ayadana 400 ah oo ayadana sida ugu dhaqsaha badan loo xareyn doono, ayadana dugsigeeda tababarka laga dhigi doono Baydhabo. Haddaana furi doonaa bishan Agoosto insha Allahu. Safarka annaga safar shaquu ahaa, tababarka ciidamadaas iyo arrimaha amnigu ku saabsanaa iyo inaan la kulanno dowladda federaalka, aan aragno madaxdeeda sare, qorshe noo wada socday oo amniga ku saabsanaa aan kala hadalno. Intiiba waa noo suurta gashay. Prime ministerka waa maqnaa, madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka joogay.
Shirka dib u heshiisiinta qaran ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Mustafa Cali Cadow ayaa kasoo warramay Beledweyn.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa laga daafuray shirka hanaanka dhab u heshiisiinta qaran iyo dejinta qorshaha dhab u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ka qayb galay madax ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle.
Bacda salaam, farxad bay inoo tahay maanta inaan kasoo qayb galno shirka wasaaradda dib u heshiisiinta Dowlad goboleedka Hirshabeelle, waana shir loo baahan yahay taabagelinta in la sameeyo xog ururinta iyo dib u heshiisiinta. Shaqadaas oo ah shaqo ballaaran oo bulshadan reer Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle ay u baahan yihiin. Aad iyo aadan kaga mahadcelinaa wasaaradda dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka qayb galo shirka hanaanka dhab u heshiisiinta qaran iyo dejinta qorshaha dhab u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bulshadan qaybaheeda kala duwan inay ayaga heshiis yihiin ayaa wanaagsan. Haddii aysan heshiis ahayn, bulshada way kala maqnaaysaa, wayna kala dhantaalnaaysaa, dhibaatadana laga bixi maa. In laysu sabro, qof walibana ay waktiga ay maaragtay meesha joogto garab la siiyo, lana garab istaago ayaa aada u wanaagsan. Laakiin haddii uu qof maanta masraxa taaganya, qof haddii uu asiga maslaxadiisa ku raadihayo, qofkaa inuu laba lugood isla helin, wuxuu lugooyo u hayaa bulshada. Qofka ma lugooyo u hayo, waxaa la lugooyo u haya sambir oo lugooyada ku dhacayso waa bulshada iyo meeshaa deegaankaas ka jiro. Si looga gudbo marka oo loo garto waxaa la lugooyahay qofka inaysan ahayn ee ay tahay bulshada meesha joogto horumarkeedii, sharafkeedii iyo horu socodkeedii iyo waxyaabaha bulshada mideeyo oo ka dhexeeya bulshada oo wanaagsanaado in maarata uu ka soo horjeedo qofka. Wuxuu asigana beri raadihayaa inuu kan waa fashiliyo inta la yidhahdo asiga oo meesha uu beri yimaado, qof dabin dhigana dabinaa u yaal asigana.
Wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabelle Injineer Cabdikariin Cali Nuur ayaa ka hadlay.
Aad ay u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Barnaamijka maanta inoo furmahayo waa barnaamijka maaragtay, waa barnaamijka daadejinta dhab u heshiinta, dhab u heshiisiin maaha, waa dhab u heshiinta iyo dhab u heshiinta qaran, maaragtay, ilaa iyo heer gobol. Barnaamijkan wuxuu bilowday uu ka bilowday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, ilaa iyo heer national ama heer qaran ayuu socday. Maanta barnaamijkan aan u fadhino waxay tahay in waxyaabaha aan dejin karno ama aan idinka xulan karno ama aan input aa ku yeelan kartaan in adinka la idinka helo hanaanka dhabuheshiinta qaran.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed ayaa ugu baaqay shacabka Hirshabelle inay ka shaqeeyaan horumarka maamulka Hirshabelle.
Kii dhamaystirmay, muxuu ahaay, dowladdan hadda, muxuu ahay, jirta, dowladdii ka horeysa ayuu dhamaystirmay. Marka waa inaan ka shaqeynaa inaan xoojina federalismkaas, waa inaan ka shaqeynaa statekeena siduu horumar lahaa inaan ka shaqeyna, waa inaan ka shaqeynaa dhab heshiisiintaas, waa inaan ka shaqeynaa wax kasta oo khilaafaad keeni kara, waa inaan ka fogaanaa. Marka ciddii soo qaban qaadaysa runtii isku soo lagu riday oo gacan ka geysatay, mar labaad iyo mar saddexaad waan mahad celinayaa. Reer Hiirana waxaan leeyahay, Beledweyne, shirkan waa shir aada muhiim u ah, waa shir, muxuu ahaay, runtii ay ciwaankiisa u dhab heshiisiin. Maalmaha oo socda waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan, in muxuu ahaay aada u gudbin doontaan dadka idinka dambeeya. Idinku waxaad u hesheen fursad, laakiin waxaa laga yaabaa dad kaloo kasoo qayb gelin oo aan fursad u helin inay jiraan ayaa laga yaabaa.
Mustafa Cali Cadow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.
Dhakhaatiir ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday caasimadda dalka Libiya ee Tripoli. Diyaaradaha dagaalka ah ee ciidanka u daacadda ah hogaamiyaha dalkaasi Khalifa Xaftar ayaa waxaa la sheegay in ay duqeeyeen isbitaal ku yaala meel ku dhow caasimadda dalkaasi ee Tripoli. Afhayeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Libiya ee Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay oo la hadlay wakaaladda FB waxa uu sheegay in shan dhakhtar ay ku geeriyoodeen halka toddoba kalena lagu dhaawacay duqeyntaas.